Muddo dheer oo burbur xooggan ka muuqday waddada laamiga ah ee dhex marta degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, waxaa markii ugu horreysay shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay heli doonaan waddo laami ah oo wax weyn ka beddeli doonta isu socodka gaadiidka, dadka iyo bilicda degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir. Waddada ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashanaya maamulada labada degmo iyo shacabka, kuwaasi oo si isxilqaam ah u dhisanaya waddada isgoyska Korontada ilaa iyo isgoyska Xoosh ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan oo markii loo magacaabay guddoomiyaha degmada bilaabay kamari dhalinta sidii shacabka degmadaasi ay u heli lahaayeen waddo laami ah ayaa maanta kormeer ku tegay halka ay ka socoto hawsha dhismaha waddada laamiga ah. Mar uu la hadlay warbaahinta, guddoomiye Guhaad ayuu sheegay in dhowaan si rasmi ah loo dhammaystiri doono dhismaha waddadan.
Runtii korontada ayaa laga soo bilaabay, maantana waxaad u jeeddaan in uu dabakaayo madow maraayo. Bulshada degmada Wadajir iyo degmada Dharkeynley oo iskaashanayo iyo maamulka gobolka Banaadir oo habeen iyo maalin u taagan sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo dhisi lahaa ayaa laamigan heerkan soo gaarsiiyey. Runtii bulshada Dharkeynley aadaan ugu mahad celinayaa maanta suurto gelisay in laamigan la helo, hadday noqon lahaayeen qaybahooda kala duwan. Runtii dadaal dheer oo la galay oo habeen iyo maalin loo dhafray waxay keentay in laamigan quruxda badan leh idiin muuqdo maanta inuu soo baxo. Waxaan rajaynaynaa in bulshada ay ilaashato oo asadka ay leedahay iyo hantida ay leedahay oo ka mid noqdo, sida qof walba gurigiisa ay u ilaashatana ay u ilaashato laamigan, hadday noqon lahayd nadaafaddiisa, hadday noqon lahayd bilicdiisa. Waxaa ugu baaqaynaa dadka hareeraha laamiga degan in ay iftiinka ka qayb qaataan, inay bilicda ka qayb qaataan, inay nadaafadda ka qayb qaataan, inay amniga ka qayb qaataan. Runtii Ilaahay ka sokow waxaan aad ugu mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho oo runtii la'aantiis aan waxba ka qaban lahayn, asigaa nagu dhiirigeliyey, nagu garab istaagay. Bulshadii aan abaabulnayne waxay ayadana noqotay in ay maanta meeshii aan rabnay ay soo gaaraan. Laamigan wuxuu ahaa ama aan dhihi karnaa mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, sababtoo ah bulshada Dharkeenley marka soo yimaadaan waxay ka caban jireen in ay mootobajaajka ay dhib ku qabaan oo Dharkeenley aadayna marka la dhaho ay ka cararaysa bacaadka jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa in maanta ay degmooyinka gobolka Banaadir ee baaxadda leh ay qayb ka noqdaan.
Dadka ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley oo markii hore qabay in degmooyinkooda la baalmariyey adeegyada dowladeed oo ay u baahnaayeen ayaa hadda ku faraxsan dadaalada isku tashiga ah ee lagu dhisayo waddooyinka labada degmo.
Waxaa dhibaato badan meeshaan kala kulannay, aad iyo aad waddo jajaban iyo dhiiqooyin iyo rafaad badan. Haddana maanta waxaa ujeediin, maasha Allah, guddoomiyaha inuu heerkan na soo gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow, mahadcelinta Ilaahay ka sokow guddoomiyaha leh, because dhowr guddoomiye na soo martay dhibaatooyinkan wax ka qabto waa la waayey, laakiin guddoomiyaha Ilaahay wuu u fududiyey, asigana waa dadaalkiisaan ku gaarnay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.